Wasiirka arrimaha dabadda ee Taiwan Lin Chia-liang ayaa la sheegay inuu booqasho rasmiga ku iman doono Somaliland. Inkastoo si rasmi aan loo sheegin wakhtiga uu imanayo Somaliland, haddana warar kala duwan oo la helay ayaa waxay sheegayaan in wasiirku uu markii ugu horeysay booqasho ku imanayo Somaliland. Booqashada wasiirka arrimaha dabadda ee Taiwan ee Somaliland ayaa la sheegay inay la xidhiidho kor u qaadista xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan, iyo sidoo kale inuu Somaliland ka caawiyo sidii ay xidhiidh ula yeelan lahayd wadamada caalamka ee saaxiibka dhowlaha Taiwan, maadaama uu Somaliland iyo Taiwan uu ka dhexeeyo xidhiidh diblomaasiyadeed iyo mid iskaashi oo heerkiisu uu sarreeyo. Waxaa kaloo arrintani ay kusoo beegmaysaa xilli dunidu ay si weyn isha ugu hayso Somaliland, oo lana filayo inay xidhiidh iskaashi oo diblomaasiyadeed ay wada yeeshaan Somaliland iyo Maraykanka. Taiwan ayaa ka mid ah wadamada Somaliland xidhiidhka dhowla leh. Sanadadii u dambeeyana waxaa kor u sii kacayay xidhiidhka Somaliland ee Taiwan u dhexeeya, waxaana booqashada wasiirka arrimaha dabadda ee Taiwan ay muujinaysaa heerka uu gaadhsiisan yahay xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.